Aad baad mahadsantii daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ma soo dhowaada. Dagaal xooggan oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa ka socda gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Dhikasufta, halkaasoo shacabku 2 maalmood ay ku hortaagan yihiin oo yurayuraynhayaan Oromadii oo waxaa weeye juuj iyo wamaajuuj ah oo soo dhaqaaqday. Waxaa iswata ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska Oromada, shacab hubaysan iyo jabhaddii Oola ee Oromiya iyo military iswataa shacabka weerar kusoo qaada. Dagaal xun ayaa halkaa ka dhacay degmada Dheka Sufto. In ka yar 8 kilomitir ayaa loo soo jirsaday, gacanta ayaa lagu dhigi gaadhay, way sigatay. Sidoo kale deegaana fara badan iyo qabalooyin ayay Oromadu cagta marisay oo dab ay gelisay. Wax gurmad ah oo deegaanka Soomaalida ay ka heleen oo ciidamadii deegaanka Soomaalida loogu talagalay dadka shacabka in ay difaacaan oo labada maalmood ay heleen inaba ha yaraatee ma jirto. Shacab fara badan ayaa qaxay oo dhulkoodii ka qaxay oo tuulooyin fara badan ka qaxay oo Oromadu ay bara kicisay. Haddana waxaa dul fadhiya ciidamadii Oromiya oo meel kasta iskaga imaaday oo tignikadoodii wata iyo military iyo shacab iyo Oola iswata, Oromo oo guuri noocay noqotaba ayaa meeshaa weerar kusoo qaaday oo dul fadhida. Dagaalkii bilowda shalay qoraxda ugu dhacday, kii maanta bilowdana qoraxda ugu dhacday, berrina mar kale Oromadu waxay isku dayeysaa inaysan weerarka joojinin, maadaama ciidamo aad u fara badan ay haysato oo waxaa weeye wax ku dhow 1 milyan oo askari ay meeshaa rabaan inay weerar kusoo qaadaan, oo waxaa weeye ilaa 10 goobood wax dhan ay caawa dul kula hayaan oo ay dul fadhiyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida wax wara lagama hayo, gurmad lagama hayo, warbixin lagama hayo. Dadkii shacabkahaa oo cabanaya oo waxaa weeye hadlahaya oo Ogaadeen Media u warramaya sheegahayana in waxaa weeye shacabku xitaa haddii gurmad ay waayaan, gurmad, bal dhegayso ereygaas, xitaa haddii ay gurmad waayaan, ciidan iyo badbaado haddii ay waayaan, keliya in laysku dayo in Oromada laga badbaadiyo oo nabadayn la dhex dhigo. Shacabku saasay ku calacaleen, waayo waxay qiimeeyeen inta ay dhan tahay waxa kusoo duulay. Awal hore shacab Oromaa iyo shacab Soomaaliya halka isku diriri jiray, wayna iska celin jireen, laakiin waxay leeyihiin hub waaweyn oo darandoori u dhacaya oo gaariyaal wada qufulan ku rakiban bay nimanka kusoo weerareen shacabka, oo geedaha iyo dhagaxa iyo meeshii lagu dhuftaaba isla wada ololinaya. Sidaa daraaddeed waxay hor istaagi karaan, celcelin karaan qori aakay kuma hor istaagi karaan hubkaas. Waxay leeyihiin haddii aana deegaanka gurmad ka helaynin, dowladda federaalka iyo deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay annaga iyo nimankana kala dhexdhexaadiyo nala soo kala dhexgalo. Shacabkii Soomaaliyeed halkaa ayay taagan yihiin, khaatir bay taagan yihiin. Maamulkoodii dhagaha la-aya Cagjar uu u weynaana wax war ah kamaba hayaan. Difaac ma jiro. Deegaanka Soomaalida afarta baynakajaha laga soo weeraray, ciidamadii loogu talagalay inay difaacaanna hor baa loo baabiiyey oo Cagjar ayaa baabiiyey. Maleeshiya aan badnayn oo tabar badnayn ayaa jirto uu dib ka ado dagaalba aan aqoonin. Deegaanka Soomaalida lama soo haweysan jirin sida xaqiiqda markiisi hore, laakiin ciidamadii iyo raggii dagaalami lahaa waa la wada baabiyey. Waxay noqdeen kuwa shacab noqda, kuwa carara iyo kuwa la xidhxidho. Waxaa Axmed Madoobe u haystee Kismaayo ka dagaalamahaya oo ciidamada deegaanka Soomaalida oo meeshan ka wada carara, ina xabsiyay ku jiraan, inti kalena caruurahooday u xirtay, ina geelooday dhaqaalaystaan, ina beerahay fashaan, waa lagu kala cararay. Deegaanku wuxuu u baahan yahay badbaado iyo ciidan difaacah ayuu u baahan yahay. Nimankii Oromo ahaana waxay wadaan dhaqdhaqaaq, xaggana Jigjiga iyo Tuli Guuleed bay dul tuban yihiin ay qabsan rabaan. Xaggankana waxa weeye gobolka Daawo ayay rabaan inay qabsadaan. Xaggan gobolkii Liibaan bay soo galeen. Nimankan waxaa weeye waa soo dhaqaaqeen, dhulkan Soomaalida ayay rabaan inay xoog ku qaataan, wayna ismahadiyeen. Xukunkaa Abiye uu ku fadhiyo ayayna rabaan inay ka faa'iidaystaan, ayagoo oo saanad iyo ciidan iyo wax kastaba helahay. Dadkan shacabka Soomaaliyeed yaa islaanoo u maqan ee guryahoodii la gubay ee magaalooyinkoodii waxaweye afarta baynagajacaawa laga fadhiya. Berri waxay rabtaa Oromadu inay dabgeliso. Dadkan badbaado sooma baahna. Wax ciidan oo meeshaa jooga ma jiro. Shacabku waxay leeyihin ciidan deegaanka oo nala jooga inaba ha yaraatee ma jiro. Waxayna sheegeen markii laga tago ciidamo booliis iyo xoog yaro maleeshiyaada oo amniga sugahaya mooyeene, Ciidan kale ma joogo, ciidan Oromada ka hortago meesha ma joogo. Oromadiina waxa weeye janjadhahay soo wada goosato kulligeed. Waatan dadka rabta inay xasuuqto. Wax yar ila dhegayso shacabka calaacalkooda iyo waxaa haystee dhibaatada.
Xaaladdu waa kacsan tahay, cabsi ayaa jirto. Waxaad dareemi kartaa dad ilaa iyo sideed goobood oo dhulkooda ka mid ah xaduudiisa lasoo degay oo duulaan lagu soo qaaday. Weliba dadka duulaanka kusoo qaaday aananay ahayn dad shicib ah ee ay yihiin ciidamo dariis leh oo tababaran, oo haddii dee waa dagaalamaynaana ay yidhaahdaan dagaal dowladeed galaya ee dagaal qabiil aanan gelaynin. Marka xaaladdu way kacsan tahay, cabsi ayaa jirto. Saa darteed ayaa dadka deegaanku waxa ay doonayaan gargaar ama ugu yaraan kala qabasho ka timaada dhanka deegaanka Soomaalida, weliba xukuumadda.
Ugu dambeyn, ciidanka deegaanka Soomaalidu wax tallaabaa may qaadeen? Haddii aysan qaadinna, gobolkaas ma ku sugan yihiin ama degmadaas ama eriyadaas midnaba?
Inta badan waxyaabo yaryar oo kala dambeynta magaalada ama deegaanka ilaalinayay oo dabcan ilaaliyaal sharci ama fuliyaal sharci u joogi ma ahane, gargaar kale oo dowladda ka yimid oo laleeyahay maanta gargaarkaana yimid ee dadka intaanay ku tiirsanaan karaan ama wax noocaas camal ee ilaa hadartaan soo gaarin. Laakiin bulshada aad ayay u codsanaysaa in magaalada Dhika Suufto oo dhacda gobolka Liban, dhanka xuduudda Oromada, weliba la wadaagto xuduudda Oromada 100 kilomitr wax ka badan, Oromada ayaa duulaan kusoo qaaday, weliba ayada oo qabaa'ile iyo ciidamada deegaanka Oromada oo rasmi oo iswataa. Degmada ayay duulaan kusoo qaadeen, degmada oo ka kooban magaalooyin aad u badan iyo qabalayaal oo aad ugu koobo ka kooban. Degmada waxay ka kooban tahay qabalayaal aad u badan iyo tuulooyin hoos yimaada. Oromada ayaa duulaan kusoo qaatay, dabadeetana dagaalo ayaa halkaa ka dhacay, khasaaro fara badan ayaa jiro labada dhan dhinacanaga. Magaalooyin ayay gubtay, dad fara badan ayay barakicisay. Waxa sidaa wax yeelayana ma ahan keliya qabaa'ilada, waxaa la socdo qabaa'ilada ama horkacaya ciidamada dowlad deegaanka Oromada ka socdo oo dariiska dowladda qabo oo tababaran oo wata gaadiid dowladeed, sidoo kalena wata hub casri ah ama hub waaweyn oo wax gumaadi kara ama dhibaato fara badan geysani kara. Sidaa darteed ayaa 6dii maalmood ee ugu dambeysay magaalada hareeraheeda waxaa joogeen ciidamo Oromo ah oo doonaya dhul ballaarsi, inay qaataan magaalooyin, in ay qaataan dhul beereed magaalada ku hareeraysan, sidoo kalena doonayaan in dadka dhammaantoodan ay barakiciyaan.
Shacabku waxay u baahan yihiin badbaado deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalidana inay dadka difaacaan waa muhiim, waa sababta loo qoray ee ciidan ay ku yihiin ay u dhaarteen. Maxay ka dhex qabanayaan xeryaha? Halkaas ciidamaha loo diro, dadka shacabkaana ha la difaaco ee guryahooda Oromadu ay gubteen kulli barakaca la rabana magaalada weynada kusoo qaxi lahaayeen in haddana lasii gubo oo Oromadii caawa ay dul fadhiyo. Aad ba mahadsantihi.